Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Ismaaciil Carab, soo dhowow saaxib. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya maanta waxay tahay, baarlamaankii waxaa ka dhacay feedh iyo laad. Muxuu ahaa feedhkan iyo laadkan? Waanu soo noqnoqdaa mar walba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Maanta wuu ka duwanaa kii hore. Waxaa meesha isku fara saaray waxay ahaayeen ururka la yidhahdo Kaah iyo Waddani. Wax allaale wax kale oo jiray oo meesha jiray may jirin. Waxaana keenay hadalkii maalintii dhaweytay uu jeediyey Xirsi. Hadalkaas wuxuu ku tusayaa sida loo kala qaybsan yahay, ama laysaga hor yimi, ama laysu hayo, ama laysugu jiro dhufayska. Waa la kala socda. Dagaalkii waad ogeed maalintii hore hadalkii oo Xirsi ishayn waayey. Maanta ta labaadna waxa weeyaan waa tii labaad, gacantiiba imika bilaabantay. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa in magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berbera, Boorame ay ka socdaan shirdoceedo uu Xirsi dabada ka riixayo oo la doonayo in ay dhowaan soo saaraan go'aano aan la mahadin.
Meeshu ma kalshaalay noqota?
Ma waxay noqotay meeshii la odhan jiray Ceerigaabo, Ceerigaabay noqotay.
Waay, markaa shirdoceedyadani maxay quseeyaan?
Waxay quseeyaan in loo diyaar gareeyo guddoomiyaha xisbiga Waddani inuu isagu waddan noqdo musharax.
Ninkii Barkhad Batuun xaalkiisii waxaa ugu dambeeyey?
Dee Barkhad Batuun soonigan ku wada hawshiisa, waxaan dee soconaya dagaalkiisa waxaa weeye waa uun jiitankii, waxa weeyaan waa xaaladda ka taagan labada ururka iyo xisbiga dhexdooda.
Ninka intaad disheen baad haddana dhakhtarkii ugu tagteen baa la yidhi, maxaa jira?
Waxaa ugu tegay dee gurubkii isagu uu ka soo jeeday baa ugu tegay meesha ee Kaah. Waa Idacaga Weyne, waa ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi. Alela waxaa weheliyey ninka la yidhaahdo Muniir Axmed Cigaal. Muniir Axmed Cigaal, Xamar dagaalada ka dhaca waxaa ka mid a afka duubatay. Markii qof disho, qofku inuu dhintay iyo in kale waxay u soo dirtaa qof xaqiiqadoona. Qofku dadku soo dhex qaadaa, wuu yimaadaa, wuu eegaa, marka wuxuu soo xaqiijiyaa inuu qofkaasu dhintay ama uu nool yahay. Muniir Axmed Cigaal sida uu Barkhad waxu qabo ayuu indha indhaynayey, imaajin buu qaadanayey dabarku halis yahay iyo inaanu ahayn. Ila ballan bay haydo. Muniir waxbuu ka ogaa dagaalkan ku dhacay Barkhad. Marka dee wax dee lagu murma meesha ma yaallo. Dagaalkuna wuxuu ka dhex socdaa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi halkanuu isa soo taagayo. Waxaa weeya qofka markaad disho, siyaasiyiintu waa kala laba midi. Qofka markuu ka dambeeyo mana tacsiyadeeyo, mana tago. Waxaa la ogaadaa markiiba ninka soo abaabulay inuu yahay hebel oo caddaan buu noqdaa. Ninna intuu dilo ayuu yimaadaa, xabaashiisu ka ooya, wuxuu yidhaahdaa: "Mageydu ahaa, birmageydu ahaa, bal go' lagu soo duuduuba eega, bal sida laa ilaaha ila Allah, Maxamedkii la doortay nin lagu baay buu ahaa, nin garabka lagu dhigay buu ahaa." Allah Allah Allah, adaga baxay tusaale badan. Markaana waxaa loogu yeedhaa muxuu ahaa, Laab Saalaxo. Laab Saalax wuxuu qaabilsan yahay baraarta isaguna. Baandhow buu odhanaya: "Tiir baa naga baxay tusaale badnaa, tiriig baa naga damay magaalada." Muxuu ahaa wel?
Waa yahay. Maxamed Xaashi wuxuu sheegay inuu Barkhad Batuun yahay birmageydo. Muxuu jeeday?
De waa hadalku miyaanu ku bixin de. Wuxuu u jeeday dee waa lagu yaqaanaa. Waxa weeye birmageyda haddaad maqasho waa maatada iyo carruurta iyo ninka waayeelka ah ee kici waaya iyo maxaanku dhahdaayey qofka curyaanka ah, waxaasaa dee la yidhaahdaa. Marka waa yasid qabiil ahaan iyo reer ahaan uu yasayo, wuxuu leeyahay Allah. Midda labaad, dee baraarta waxaa loo soo kiraysanayaa. Waxaa la yidhi qolada galbeedka waxaa jira marka qof dhinto ama xagga dee Itoobiyaanka Xabashidaba adigu ku dhahda reer galbeed baa tahay isu qaadan. Dee waxaa la keenaa dad baroorta takhasus ku ah oo yaqaana.
Dabadeedna waxay yidhaahaan geedka yaa tegiyey, garta yaa niqiyey. Ya marka waxaa weeye Laabsalax baa maalin dhow la keenayaa oo la odhanaya halkan ka barooro. Ya waa iska caddahay, dagaalkuna waa idin muuqdaa hadda inuu weli gacan marayo, inuu gacan marayo, waanu ka sii xumaanaya.
Magaalada Boorama ay ka bilaabmay mudaharaadyo lagaga soo horjeeda xadhigga xildhibaankii la xidhay. Maxay yihiin banaanbaxyadani?
Banaanbaxyo la taaban karaa kama dhicin, mana jiraan.
Waay.
Waxaan arkay dad Waddani maalin u soo baxayoo lagu soo dul qabtay cod, codkaa waa la dul saaray, waxba kama dhicin. Waxaa qolada mucaaradka ah ay buunbuuninaysaa oo ay wadaan inay halkaa ay ka dhacaan kacdoono. Si ahaatee dee madaxweynihii qarankuna waa ku sugaya. Dadka reer Booremana maaha dee dad la dira, dee dad la dira maaha dee. Iyagu ujeeddadooda koowaad waxay ahayd uun inay sameeyaan kacdoon, ay kiciyaan dadka. Waxaa ka mid ah hadda Jaamac Shabeel wadarkiisa wuxuu yidhi anigaba miskiinkayna Samaroon baa laymoodey.
Aad iyo aad.
Samaroon markuu leeyahay Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa toddobadii nina ku dhawaaqay, Allah u naxariistee, toddobadii nina ku dhawaaqay ururka SNM, iyo Gaboose oo isaguna xilligii dambe nagu soo galay beel ahaan, iyo Jamaal Axmed Caydiid oo isaguna ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamadii SNM, saddexdoodaba jeelka ayaa loo taxaaba. Waxaa xidhay Daahir Riyaale Kaahin. Wasiirka arrimaha gudahana wuxuu ahaa Ciro, ninkii loolan jiray Cabdullaahi Ciro, oo isaguna ahaa intelligencekii Soomaaliya ama wixii la odhan jiray sirdoonka ancestor, oo aan SNM shaqo ku lahayn, midna kuma lahayn dee shaqo.
Cabdullaahi Ciro,
Miyaanu xidhin? Waxaa sharciga la yidhaahaa beella male, reere male, miskiinna male. Jaamac Shabeel markii isaga la xidhi waayey ayuu muraala dilaacay uu doonay inuu dadka isku dhufto.
Garaadkii Qayaadeed wuxuu sheegay xalay in uu ka codsanayo beesha Gadabiisa inay kusoo biiraan maamulka Khaatumo. Xaggee laysu maraya?
Xalayto waxaa ka hadlay Laascaanood niman saraakiila iyo askar isugu jira oo huwantaaba aysa soo taageen meel. Wallahi waxay yidhaaheen maamulkii Khaatuma wuxuu ku dhammaaday Jaamac Siyaad buu yuu ku dhammaaday. Markii hore dadka o dhan buu ka bilaabay bay yidhaaheen, laakiin wuxuu ku gorano ku libdhay Jaamac Siyaad. Waxay weliba raaciyeen erayadii aad raacin jirtay ay ka mid ahaayeen laba buurood dhexdood. Wallahi inaana wax kala odhan, laba buurood dhex, maamulkii labada buurood dhexdood ahaa intuu intii qaybtii kale sii go'day buu Jaamac Siyaad noqday bay yidhaaheen. Marka waxa weeye ninka la yidhaahdo ina Gabaweyti, marka horeba reerkooda wuxuu degay deganaa Haadla iyo Bacaadla, iyadoo Dhulbahantuhuba ay wada cadaaban yihiin. Nimanka la yidhaahdo Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmedna waxaaba ku yaalla dihaal Allah badan, ninkay dixaa u muuqdaan yay degan yihiin iyaba. Iyadoo meesha aad aragtay markii hore waxaa ka taagan ayaa qoladaasi waxay ku sii jirtay meesha ugu daranba oo jixiimay ku jireen iyagu. Markaa wuxuu leeyahay waa barwaaqaysantiina, kaaleed nala soo gala, annagaa wax garanayne. Wixiisi waxay ahayd
Shaqsi miya?
Waxa weeya ma Ilaahay ha idiin labalaabee kaalaya. Cadaabka waxaa la yidhi marka la geliyo addoomaha waxay yidhaahaan Ilaahow kuwan, Ilaahow kuwanaana lumiyey bay yidhahaan markaynu ifka joognay, cadaabka u labalaab ayay yidhaahaan. Ilaahayna wuxuu ku jawaabay subxaana wa tacaala labadiinaba waa laydin labalaaba.
Waayahay, wuxuu sheegay in haddii dhulku xidhan yahay badda iyo cirku furan tahay.
Oo bad goorme bad yeesheen Dhulbahante? Waan abtiyaal aan idla kaftabe, aniga waxa waa iska kaftane. Waxaa laba qolo beri dee isu fare, qola Habara Wala iyo ayaa isqabtay iyo qolada Garxajis. Dabeedna dee dooxa labadiisa dhinac bay kala yaalliin. Dabadeedna nin baa wuxuu yidhi Gabay buu wuxuu ku sheegay in Dubuluq meesha la yahaa tahay deked. Faysal Cumar Mushtaaq baa wuxuu yidhi: goormaa dooxii Herar dekeda yeesho Dubuluq laga raacay dooyaa? Waxaan ogaa idinkoo ku heesa laasadaar baa laygu ciilay ceelow biyakeen, alla laasadaarba alla laygu ciilay, alla ceelow biyakeen. Laasadaar iyo ceelow biyakeen labadaba dee wararka laasadaar baa laygu ciilaye ceelow biyakeen baa odhan jirteen. Sidoo kale wuxuu yidhi: Nugaal baa dubdur weydoo docmaha looga hayaabay dadba u qaadanaya. Abtiyaal, dee qoladan way idinka yar fiican tahay oo wuxuudu dee waa sida gelinka hore unbay hadlaano, gelinka dambena dee waa iska qana tagaane. Dee idinkaas baqiiqaya halkaa ku dambayseen, waa kaa maamulkiidii ku dambeeyey Jaamac Siyaade. Aad baan idiin salaamaya.
Maxaa bedelay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti? Hore wuxuu sheegay inay dekad siinayaan waddankan Etoobiya. Xalayna wuxuu sheegay inay u hayaan dekad keliya oo ganacsi ee aanay u haynin saldhig military. Maxaa bedelay?
Waxaa bedelay hanjabaadii kaga timay Eritrea. Waxaa lagu yidhi adaabyaasha mar dambe haddaad soo qaadaana waxaa laydinka yeedhi doonaa halelow iyo haybooqan. Waxay kaloo ugu hanjabeen: war naag baa naagaha sidaa idiin galae, bal markaa rag idiin yimaado ee ciidankii rasmigaa ee Eritrea yimaado maxaa yeelaysaan? Way isweydiiyeen iyaga laftoodu, iyagoo xaggana aan rajo ka qabin in Faransiisku wax ka waabiyo, waayo Faransiiska iyo Jabuuti muddo horey kala dhinteen oo kala geeriyoodeen. Markaa is aasi maayaan Faransiiska iyo Jabuuti is aasi maayaan. Marka waxa weeye dee waxay ku jiraan Cabsi baa keentay.
Cabsi baa keentay baad leedahay.
Allahu roona roone, Allahu roobka noo keen, mid odayada bidaartale balnagalaaya noo keen.
Calow, ma dacaayad baa, dumar baa la dagaalamay mise waa wax jiro?
War toddoba iyo markii ay soo weerareen meesha ka hor dhowr iyo sagaashankii ayaa aniga waxaa laygu yimi Hargeysa. Ninaan iminka umalayo noolyaa garanaya ii yimi, warqad iyo liis buu sitaa. Wuxuu igu yidhi: war nimankii la odhan jiray Fruid Jabuuti fara badan bay ku hayaan, waxay qoranaysaa ciidan, ciidanka waxaa la siinayaa xuquuq wanaagsan, wixii asaramta ahaan jiray oo militariga hore ahaan jiray ayay qoranaysaa, waxaa la doonayaa in la difaaco Jabuuti, ma gelaysaa? Waxaan ku idhi: Ma gelayo, dee wixii hore haddii Ilahay iga saaray wax dambe Anigu noqon maayo.
U noqon maayo.
Xilligaa waxaan garanayaa raggii aan garanayey waxaa ka ambabaxay wax 1000 ku dhow ayaa Jabuuti ka tegey. Waxa ay la dagaalameen ururkii la odhan jiray Furuud. Saddex waa garanayo, 13 casho dagaalku markuu socday ayaa la waayay meelay joogtay Furuud, ayaa gacanta lagu dhigay dhammaanba dhulkii ay qabsatay.
Markaa Jabuuti xaalkeedu waxa weeye wadnaa loo waayey geelii wiriir fadhiyey.
Geelii wadna loo waayey geelii wiriir fadhiyey. Wuxuu yidhi dadku kala lafweysane haddaan laayaha garaadan xagii garaadkula legdamay labibiyay seegta. Marka waxa weeye Jabuuti dee waxa weeye arrinkeedu gacantana cidi igama horreyso, dhulkana cidi igama horreyso.
Nimankii maanta ku dagaalamay baarlamaanku xisaanaddii way diideen inay ka qaadaan xildhibaan Abiib, isagiina wuu xidhan yahay. Maxaa markaa ka dhalan kara mar haddii la diido uu xildhibaan buuxo yahay, dowladdiina ay haysato? Muxuu naga noqonayaa xukunka ninkaas?
Wuxuu noqonayaa muhiimaddu waa inuu xidhnaado un. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Juxa ayaa waxaa la yidhi wuxuu maydhay dhar, bahalkii wuxuu maydhay khamiis uu geshaya buu maydha, dabadeedna wuxuu ku wada daariddii guriga. Daariddii guriga ayaa dabayli timi, mise dabaysha maaragtay saa isu balluuqda maaragtay kaliilaha ayaa timi oo tiiba hoosta ka gashayoo wiriiriiriiri waxay ku libdhisay hawada. Saasuu dee u eego Waxaa loo eegay, saasaa loo eego, de cirku ay ku ila waa khamiisoo naqaskii baa hoosta ka naqasooyey. Dabeedna wuxuu lagu yidhi meel fog buu ku dhacay. Markaasaa lagu yidhi, wararadoo dee doono khamiiskaagii maxaa juxow. Dabeedna wuxuu yidhi, bal ka warrama haddaan ku dhex jiri lahaa anigu, bal anigu haddaan ku dhex jiri lahaa, ka warran, ka warrama. Muhiimaddu waxa weeye, Maxamed Abiib xil laga qaado iyo wax kala toonna muhiimad maaha, inuu xidhnaado gudaha ku jiro ayuunbaa muhiimaddu tahay. Tiina way fushay, waanay socotaa iyo inta ay doorashadu dhacaysana waa lagu haynaya. Waxaan intaa ku darayaa, aan ku soo gabagabaynaya, Cire waxaa lay sheegay saaka inuu ninkii ka baadhayey CID da. War balqoodhiin iyo xeladii raggeennaa shacabka magaalada iska jooga ayaa ogaa shalay markii airportka laga xidhay Madheeratees loo geeyey, isaguna saaku ka dayayay CID da. Kaasaa ninkaasaa leedihiin wayna maamulaya, wayna xukumaya. Dhan loo qaxayba wallaanu ogeyn dhan loo qaxay.
Guriga Musabixi buu ku xidhayay buu lahaa maal xalay.
Waa berri buu tegayaa kaani hadee ogow. Xirsigii dhegta wuxuu sheegi jirayna dee culoobe, ila nin baa dhegta wuxuu saari jiray. Maxamuud Xaashina tagadii Maxamuud Xaashaa galo. Maxamuud Xaashina intuu hor fadhiista buu maanta dhan khudbad u akhriyaya iyo erayo af Soomaaliya oo qallafsan oo aan laba garanaynin. Markaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.